Kalafadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ee waxay maanta dood adag ka yeesheen xeerka amniga ee gudaha, kaasi oo maalmahanba horyaalay Golaha Guurtida. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa xeerkaasi soo jeedino badan ku darsaday, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waalidku marka carruurtoodu ay ku soo yaacdo inay bilayska caawiyaan ay wax la qabtaan. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Bilaysku aad iyo aad bay u shaqeeyaan, weliba rag dhallinyaro ah oo ulo yaryar ku hubaysan ayaa habeenkii dhallinyarada eryada. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inay dhallinyarada in bilayska ay waalidku la shaqeeyaan.
Dhibaata hadday dhacdo gobollada iyo beelaha ergaa loo diraa. Marka arrintani waa in inaga dhexdeenna guddi waa in laga sameeyo golaha, guddi hoosaadiyuu leeyahay, guddi amniga ah oo kala howlgala meelaha ama laamaha qaranku leeyahay, sida booliska oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha, immigrationka, laanta socdaalka, maxaan ku dhahdaa, qoladan kale iyaguna traafikada ee waddooyinka. Macnaha amnigu wuu ballaaran yahay, laamo meelo badan baa laga howlgalaa. Marka guddi ka howlgala oo si joogta uga qayb qaata hawsha iyadaa waa in laga sameeyo golaheennan.
Gabagabadii, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay doodii xildhibaanadu ay ka yeesheen xeerkaasi amniga gudaha. Sidoo kale waxau sheegay inay doodaasi socon doonto kala fadhigan oo uu maalmaha soo socda loo ballansan yahay in xeerkaasi la meelmariyo.
Waa dee dhallinyaro meelay joogtaba way filiqtamaysaa adduunka oo dhan, meelna dhaantaana ma jirtana waa leedi. Dee aan ducaysano, Ilaahow noogu wadnidhaahno. Kow, midda kale, dhallinyaradii masaajidba kama baxda hadda badidood, waa kooxa yar, in yar oo kooxa ah oo iyagu sariyado weeye. Waxaa lurkayna aynu ka hadalnaa. Kow, markaa waxaan soo jeedin lahaa guddidiinnii nabadgelyada, bal bilayskana mara oo warsada, bilayska mara, warsada, tala weydiiya, maxaa dawaa, maxkamadaha u gudba, tala soo weydiiya. Iyaguna way daway leeyihiin, way soo maraan arrimahan. Markaa bal aynu eegno maxaa laynooga baahan yahay. Markaa haddii shuruuc laynooga baahan yahay, markaasaynu shuruucdii diyaarin karnaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golo waa mahadsanya, wayno beri haddii alla yidhaho.
Maxamed Aadan Seed, Somali News TV, magaalada Hargeysa.